Linsaan, suuradda Suuratulinsaan la yidhaaho madaniye wey, suuradaha Madiine ku soo degay bay ka mid tahay. Salaadda subaxa, Cabdullaahi binu Cabbaas wuxuu leeyahay nabiga salaadda subaxa markuu tujinaya dadka laba suuradood buu inta badan ku tujin jiray nabigu, weliba subaxa jumcada ah, salaada jumcada, subaxa jumcadaas, waaga salaadda subax markii la tukanayo, Suuratu Sajda, suuradda la yidhaaho ee annagana aanu naqaana Aljurus, Soomaalidu ay dhahda Aljurus, iyo suuradda la yidhaha Hal Ataa cala Alinsaan. Ragcadda hore nabigu wuxuu ku tujin jiray Suuratu Sajda, ragcadda labaadna wuxuu ku tujin jiray suuratu waxaa weeye Insaan, oo suuradda hadda aan gelaynaa. Xadiidkaa isagana waa xadiid saxiixa, Saxiixu Muslimku ku yaallaa. Macnaa inuu nabigu salaada subax ee waaga subaxa jumcada inuu labadaas suuradood ku tukan jiray. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: abda'u, waan bilaabi, bismi illaahi, ilaahay magaciisaa bilaabi, allihii Arraxmaani naxariisanayey naxariista caamkaa, allihii Arraxiimi naxariisanayey naxariista khaaska. Hal ataa, waxaa yimid, cala alinsaani, insaanka korkiisa, xiinun waqti oo min adahri, zamanka ka mida, lam yakun uusa ahayn shay-an shay madkuura la sheego. Innaa annagu khalaqnaa, waan ka abuuray, alinsaana, insaankii, min nudfatin, candhuuf, amshaajin, oo laysku daray, taasoo nabtaliihi, aan imtixaanayno. Fajacalnaahu, waxaan ka yeelnay, samiican, mid wax maqla, basiiran, wax arkahaya. Innaa annagu hadaynaahu, waan u caddaynay, asabiila, waddadii, imaa shaakiran, inuu yahay mid shukrinhaya xaal, wa imaa kafuuran, mid kufrinhaya inuu yahay. Macnaa Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay insaanku wuxuu soo maray min alcadam ila alwujuud, mar uusan ahayn wax jira, wax jiraa laga dhigay. Markuu soo maraayey insaanka markii hore anaa xaqaaladii waxa laga abuuray liidnaantiisaa laga warramaya. Haddana isagoo sidaasa waxaan ka abuurnay biyo yar oo macnaa la isku daray, macnaa almukhtalid bacduhu bibacdin, waa la isku walaaqay biyaha iyaga, ikhtilaadu maa'i rajuli bimaa'i lmar'a la yidhaha, biyihii haweenka iyo biyihii raggaa la isku daray. Sanada ay raggu dhahaan na ii dhig cunuga, oo cunug maadaa dhalay keliga, ka buraashad ku shub biyahaaga maanta ilmaha kuu noqdo, ama andhow ku shuba biyahaaga andhow ilmaha kuu noqdo, kac weel kale ku shuba biyahaagee, bal adiga ilmo socda ka keen. Adeer, iyaduna ilmahay ku leedahay, ilmaha qayb bay ku leedahay, oo biyahan horta wax laga abuuray wax ku leedahay, haddana weelkii wax lagu ururiye la isugu geeyey ba leedahayba. Ad maxaad leedahay meeshan baad wax ku dhibcisay iskaga tagtay. Marka haddana waxaad dhihi markaad wax yar isqoontaan, ha inaad tagtaad rabta, ha idhig carruurta reerkiina hadaad rabta aad. Adeer, dembi waaye. Carruurta iyadaa dhashay, 9 bilood bay caloosha ku waday, naaskay ku duuday, xaarkay ka dhaqday. Waxaa weeye biyaha laga abuuray waxbay ku lahayd. Ilmaha waad wada dhasheen mooyaan, adig keli ma aada dhalin. Haddii ilmo keligood la dhalahayo, ruux keligood iska socdaa ilmo dhali laha ma dhali laha? Ilaahay wuu abuuri karaa ilma. Ruuxaan aabbihi hooye qabin buu abuuray, ruux hooye aan qabin buu abuuray, ruux aabba aan qabin buu abuuray. Laakiin hadda sida caadada markii laba ruux oo kala nooc oo jinsi ah la wada abuuray, kow islaanta aad la nooshay haddii dameer laga dhigi lahaa marka faalle oo lagu dhaho kac dameerta wax ka dayo, haraatida kugu dhacda markaasaad baktin lahayd. Haddii baroodi lagaaga dhigi lahaa ka war. Ilaahay subxaana wa tacaala jinsigaan nahay wax noo annaga nala mida oo isku noocaan nahay oo isku luqan nahay oo isgaranayno yuu Ilaahay noloshaada nala kula qaybiyey. Ilmihii baa dheecaankiinii baa la isku daray, ilmaha Ilaahay ka abuuray candhuufta iyada ayada yareeda la isku daray. Weelka candhuufta 9 bilood uu ku jiray ee meesha iyadaa Ilaahay ku xanaanaynayay, adeerkaaga ma ahayn calooshaada. Ninka hadda caloosha haddii uur laga dhigi lahaa oo uur aad noqon lahayd, xaggee geyn lahayd? Tii Okombe mid la yidhaaho, kuwa riwaayadaha Soomaalida dhigaan, Okombe yaa show islaanta waxay riwaayadahooda waxaa ku jiray maalin islaanta macnaha wuxuu matalay qaybtuu ka matalahayeen, islaanta aad uu dhibi jiray, way ka cabsan jirtay. Marka dhakhtar buu tegey, waxaa la yidhi infection iyo waxbaa lagaa baadhay, kaadidaas ka soo qaad. Kaadii buu jubbad ku shubtay, meel buu dhigay. Iyadoo guriga xaaqxaaqaysa yay kaadidii ka daadisay. Kaadidaadii way daadatay sidii oo koombe lagu dhihi lahaa. Waa dhibaato, lama dhihi karo meesha dagaal kii u xumaa baa ka dhici. Maxay suubisay? Intay dhihi lahayd kaadidaadii way daadatay, kaadideediiba intay jubbadii ku shubtay meeshii dhigtay. Iyadana uur bayba leedahay. Joog Okombe isbitaalkii markuu tegey oo uu kaadidii geeyey, maxaa leeyahay? Okombe sheego kala soo baxday, ha uur baad leedahay, xaggee iga galay buu yidhi. Xaggee uurka i galay buu yidhi, xaggee uu ka soo bixi buu yidhi. Meeshuu markii hore kaa galay buu ka soo bixi baa lagu yidhi.
Marka hadda haddii lagu dhira caloosha wax lagugu shubay, adiga ka cilmo dhal, soo dhibaato ma haysan. Nimcada Ilaahay uu noo nimceeyey waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala ruux annagoo kalaa uu naga beeray, ruuxii isagaabaa wax noogu shubay, isagaa wax noogu kaydiyey. 9 bilood bay caloosha ku waday. Hal maalin ah ma hayn kartid cunug, hal maalin ah naas ku dow, xaar ka dhaq, baalka ka bedel lagu xidhi jiray ilmaha, xaarka iyo wixii kaada lagaga reebi jiray ka xidh, sariir u gogol, caana sii. Macnaha waxay maalin keliya suubisay islaantu. Haddaad wax kasta suubisa maba yeeli kartid. Ilaahu yaa maalin keliya cunuga kugu dhaafa adoo dhintay oo macnaa qabri agtii taagan baa lagu imani. Markaasaa markaad wax yar isqoontaa baa waxaad dhihi, naa carruurta ii dhig oo kac iska tag. Waa khalad. Marka waxaa weeye Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay biyaha iyagaan ka abuurnay, waxaan uga abuurnay linaktabirahu. Nabtaliihdu waxaa weeye inaan imtixaano bini aadamka. Bini aadamka waxaan u yeelnay maqal iyo arag, macnaa uu ku makansado daacada Ilaahay iyo macsiyadana uu iskaga dhowro yaanu yeelnay. Innaa hadaynaahu sabiila, waddadana waanu caddaynayoo waddada xaqa ah iyo waddada kale. Wa amaa Thamuuda fahadaynaahum fastaxabu alcamaa cala alhudaa wahadaynaahu najidayn. Ilaahay labadii wadda wuu caddeeyey, waddada wanaagsan eed ku badbaadi iyo waddada xun eed ku halaagsami. Imaa shaakuran xaalaa tahay mid ana mansuub weeye. Imaa shaakiran maxaa lagu korrabay haddii lagu dhaho imaa shaakiran iyo wa imaa kafuuranba waa mansuubun cala alxaali min alhaa. Hada nabtaliihi ku jir, inaa hadaynaahu hada ku jirta, hadaasaa laga soo yaa laga xaalay. Marka xaalada markaad laqaynaysa imaa shaakiran xaal aad tahay mid shukrinhaya, wa imaa kafuuran xaal aad tahay mid kufrinhaya, saasaad u laqbayni. Hal ataa waxaa yimid cala alinsaani insaanka korkiisa xiinu waqti oo min adahri zamanka ka mid ah lam yakun uusan ahayn shay-an shay madkuuran oo la sheego. Innaa annagu khalaqnaa waan abuurnay alinsaana insaankii min nudfatin candhuuf amshaajin oo la isku daray, nabtaliihi nakhtabiruhu aan imtixaanayn. Fajacalnaahu waxaan u yeelnay samiican maqal, basiiran arag baan. Fajacalnaahu waxaan ka yeelnay samiican mid wax maqlahaya, basiiran wax aqrkaaya. Innaa annagu hadaynaahu waan u caddaynay ab sabiilahu waddadii, imaa shaakiran xaalu yahay mid Ilaahay ku shukrinhaya, wa imaa kafuuran xaalu yahay mid Ilahay ku kufrinhaya, mid miduu doonaya maro. Innaa annagu actadnaa waxaan u diyaarinay lilkaafiriina kuwa gaalada salaasilan silsilado naar ah iyo wa aqlaalan katiirado lagu xidho iyo wa saciiran naarta saciira la yidhaah yaan u diyaarinay. Ina labraara kuwa akhyaarta ah Ilaahay amarkiisa qaatay yashrabuuna way cabbahayaan min kaasin weel la buuxiyey oo khamre laga buuxiyey, kaana uu ahaaday misaajuhaa waxa lagu qaboojiyo kaafuura geedka kaafuurka la yidhaah. Caynan weeye il yashrabu ay cabbahayaan bihaa isha cibaadullaahi Ilaahay addoommadiisu, yufajiruunaha way dhambalaan ama way jeexaan tafjiiran, meel alla meeshaada rabtaad u leexini. Webiyaasha hadda adduunyada yaalla meeshaada rabta uma leexin kartid, laakiin isha jannadu kolba meeshaad tagtaad usoo leexin kartaa. Wayuufuuna way oofiyaan binuduri wixii ay nadreen, wayakhaafuuna waxay ka cabsadeen yowman maalin kaana uu ahaaday sharuhu sharkiisu mustadiiran mid dheer. Waad dhihi kartaa mustadiiran mid daran oo aad u daran buu. Kelimatu mustadiir min ashiddana waa la dhahaa, dawiilna waa la dhahaa, wax dheer macnaa maalin dhibaato badan inuu maalin dheer ku noqoni. Gaaladana waaba soo maro, kaana miqdaaruhu 50,000 sana, macnaa gaalada maalinta ayada waxay ku noqoni 50,000 oo sano qiyaaskeed, waa soo marray. Marka waa maalin aad ugu dheer gaalada iyada. Wayudcimuuna way quudiyaan addacaama cuntada calaa xubbihi maca xubbihi jacayskiisa lala qabo, miskiinan miskiin bay wax siiyaan, wayatiiman agoon bay wax siiyaan, wa asiiran mid la qafaashay ama la xidhay yay wax siiyaan. Yaquuluuna xaalay leeyihiin innamaa nudcimukum waan idin quudinaa liwajhi illaahi Ilaahay daraaddii, laa nuriidu ma rabno minkum idinka jazaa'an abaalmarin walaa shakuuran mahadnaq midna idinkama rabno. Innaa annagu naqaafu waxaan ka cabsanaynaa min rabbinaa maalintanada yowman maalin cabuusan xun oo dhib badan, macnaa waxaa weeye oo urura qamdariiran, macnaa waxaa weeye oo aad iyo aad u dhibaato badan oo u daran yaan ka cabsanaynaa. Fawaqaahum allaahu Ilaahay baa ka ilaaliyey shara dalika alyowm, maalintaa iyadaa dhib ka jira Alla waa ka ilaaliyey. Walaqaahum wuxuu siiyey nadratan farax, macnaa dhalaal iyo wa suruuran farax. Wajazaahum wuu abaalmariyey bimaa sabaruu waxay sabreen daraaddii jannatan janno iyo wa xariiran dharka xariirta la yidhaaho inay jannada ku xidhaan. Ilaahay wuxuu sheegay oo aayadda qaybteeda hore uu kaga warramay amarka Ilaahay kuwa diideen ee qaadan waayeen markay adduunyada joogeen in loo diyaariyo meeshii lagu xidhxidhi lahaa.
Iyo silsiladihii lagu xidhxidhi lahaa iyo naartii la geyn lahaa. Id ilaqlaalu fii acnaaqihim wasalaasilu yusxabuuna fi lxamiimi uma fi nnaari yusjaruun. Naartay u noqonayaan qoryo lagu huriyo. Amarka Ilahay baad qaadan weyday, nimcadii Ilaahay baad ku kufriday, Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaasuu ku marini. Markii kuwaa laga warramay, Ilaahay wuxuu ka hadlay kuwa akhyaarta ah, amarka Ilaahay qaateen, Ilaahay ka cabsadeen, wixii Alla ka reebay ka hadheen, wixii Alla faray la yimaadeen. Iyagana xaggee waaye? Baashii adduunyada laga reebahayee la hataabanina ee khamro ahayd, meeshana laga dhargay. Webiyaal khamro, webiyaal ma helaan kuwan meelaha hadda. Khamradooda horta afar shay oo ceebood ay qabto, tan adduunyada ma qabto khamrada jannadu. Khamradan adduunyada taalla madax wareer bay qabtaa, ruux horta wuu sakhraabi, kaadina ma fadhiisan karo, labadii shantii daqiiqo mar inuu soo kaadiyo weeye. Yataqaya, wuu mantagi. Macnaha waxaa weeye sidaacu ra'si, madaxuna wuu ku xanuunay, markaa baar dhoor inaad cunto wahay. Afartaa ceebood bay qabtaa khamrada adduunyadu. Afartaa ceebood ay adduunyada ku qabtaa khamradu, khamrada jannada taa lama qabto. Waa wax unaad cabbi oo Ilaahay uu garanayo wuxuu yahay. Haddii galaaskoo lagaa siiya ama labadoo galaas, kuwan hadda khamrada dadka cabba iyo weligii nin khamro cabo oo khamraha ka dhargay lahaa lama hayo. Maxaa yeelay lacagtii baaba kuu gaadhaynin, haddii kareed laguu keeno kuuma filla. Waxa xun sideedaba een Ilaahay raalliga ka ahayn ee shaydaan uu qurxiyey lagama dhargo. Naag macsiya, naagtaada waxaa la arkaa ka jumca ka jumca inaad la kulanto. Dadka macsiyada iyo naagaha daba socdaan habeen walba naagta way rabaan. Maxaa quwadan xaggay ka heleen? Maba hayaan. Habeenka kale isagoo sakaraada aad moodi digaag, aad moodi islaantiisa habeenkii qudhub wax ku siiyaa. War waxaan xaggee ka yimid? Shaydaan baa wixii keeni, waa xoog baad yeelanay. Ilahay baa toba. Waxaa la arkaa naagta zinada aad ugu tegaysay shan koor lix koor inaad ku noqoto. Waxa waa quwo ka timid shaydaan xaggii oo Ilahi subxaana wa tacaala waxa isaga waa wax kusii gubahaya. Taadii xalaashayd baad ka tegi, qurun baad soo geli. Waxaa la arkaa inaad cudur soo qaadaba, infection baad soo qaadi, balaayada magoonjaya zina waxay gaaladu dhahdo oo jabtada la yidhaaha, Soomaaligana jabta lagu yidhaha, yaad soo qaadi. Saad qulub qulub ula soo islaantaadii baad qulub ku siin. Haddaad AIDS ku riday, waxa iyadii meeqa shay baad keentay xun oo gurigaagi keentay. Marka waxaasoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa amarka Ilaahay qaadan waayeen meeshaasaan marinay, kuwa amarka Ilaahay qaateenna khamradii meel lagaga cilmixi baa jirta. Weli khamradan aan tii oo kale ahayn waa caynan yashrabu, waa il qulqulaysa, il qulqulaysa waaye, kolbana dhinacaad rabta aad u jeexin karto. Webigan hadda socdeed Tana River lama soo celin karo adiga in waa biyo xidheen la suubiyo, balaayo la suubiyo oo mashiima la keeno, yaad biyihiisa meel kale beer ugu leexin karta, ama matoor weyn intaad la timaado ood webiga ku xidhato, biyaha uu bannaanka kugu soo tuuro. Si uun waa inaad suubiso, kharash badan uu galaa. Laakiin webiyaasha jannada mara ma horta meel jeexanba maaha, waa caano iyo malab iyo khamra iyo biyo iska qulqulahaya. Magaca unbay uga egyihiin annaga kuwan aan isticmaalno. Biyuhu kuwan ma aha, oo caanuhu kuwan ma aha, oo khamradu tan ma aha, oo macnaa malabku kan ma aha. Malabka bakeeri malaba inta kuma cuni kartid, laakiin kaa ku laga dhargiba ma aha. Haddana waxaa weeye kaa wuxuu ahaa malabka dhalada yar ee half literka, haddaad hadda rabto 800 ama 700 oo shay baa lagaa gaday malabka saafiga ah. War taa wax kaa gadi male, Ilaahay baa ku siiyey, waa hadya min Allahi subxaana wa tacaala, waanad ka dhargisaad rabtaad u cuni. Malabka dhalada yar ee half literka malaba haddaad qurquriso caloosha buu ku kala gogoy, ma xamili kartid, waad matagiba. Laakiin taa malab laga dhargi ma aha, noocuu yahay Ilaahay keliya garan kara subxaana wa tacaala. Haddana waad soo lixini. Intaad fadhiday waxaad rabtaa inaad dhinacan keento, saa umaad dhihi, saa waad fiirin un beriq, biyihii iyo caani wayba soo wareega, meesha aad taagnayd bay imanayaan. Yufajiruunaha tafjiiran, way leexinayaan meeshay rabaan bay u leexiyaan. Yuufuuna binadri, Alla kuwaas subxaana wa tacala waxaa weeye wixii ballan ay galeen yay oofiyeen, nadarkii iyo wixii la midkaa way galeen. Wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustadiiran, macnaha waxay ka cabsan jireen maalin waxaa weeye dhib badan oo macnaa waxaa weeye jirta maalin macnaa sharkiisu uu aad u dhib badan yahay, dheer yahay, balaayo yahay, daran yahay. Mustadiiran waxaa la yidhaahaa oo kale oo lagu fasiraa mustadiiran muntashiran, maalinta dhibkaas ay dadkoo dhan gaadhi, wixii Ilaahay ka badbaadiye mooyeen. Maalintaa iyadaa mustadiir macnaa dhib buubahayo, nin walba u tegi meeshiisa ugu tegi. Maalintaa iyadaana way ka cabsanayeen nimanka iyaga ee khamrada la siinayo iyo waxa ay rabaan. Masaakiintana way quudin jireen oo waxbay siin jireen, bakhayl mayna ahayn. Ninka macnaa miskiinkay wax siin jireen, agoonkay ka warqabeen way siin jireen, Ninka la xabisay ee la soo qafaashay ama la xabisay ee jeelka ku jiray wax siin jireen. Hadda jeelasha kuwaa ka buuxa muslimiina, waxaa la arkaaba inayna afur haysanin, wax ka warqabana inuusan jirin oo wax u geeyaba inuusan jirin. Macnaha waxaa weeye, ruuxa bini aadamka haddii xorriyadda laga qaado, xorriyada uu ku socdo haddii laga qaado, in la kaalmeeyo oo la macnaa loo tago oo laga warqabo waa sharcigaa qaba. Marka macnaha waxaa weeye, Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahay masaakiintana way quudin jireen, agoonta way quudin jireen, kuwa la qafaashay ama xidhanna way quudin jireen. Waxayna ku dhihi jireen, annaga waxaan bixinayno Ilaahay daraaddii baan u bixinaynaa, mahad celin idinkama rabno, inaad macnaa waxaa weeye annaga noo abaalna siisaanna idinkama rabno. Innaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamdariiran. Annaga waxaan ka cabsanaynaa, anaa Ilaah annaan ka cabsanaynaa maalin cidhiidhi ah oo dheerar badan, qamdariir, maalin aad u dheer. Cabuuska labka la yidhaaho dayiqan waad dhihi kartaa cidhiidhi ah, weji kuuda, macnaa wejiga ay dadku bini aadamku ururinayaan, wejigu uu madoobaani. Maalintaa iyadaa ka cabsan jirnay. Kaas daraaddeed cabsidaan ka qabto, laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shakuuran, innaa nakhaafu min rabbina yowma sacb. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka ilaaliyey wixii ay ka cabsanayeen, wuxuu siiyey farax iyo iftiin iyo dhalaal yuu siiyey. Ana camalkii ay la yimaadeen yaa Ilaahay subxaana wa tacaala abaalgudkiisu waxay noqday in la siiyo wax wejigooda uu ku dhalaalo oo ay ku farxaan. Fawaqaahum Allahu shara dalika alyowm. Maalintaa iyadaa dhibkii jirayna Ilaahay waa ka badbaadiyey. Wujuuhu yowmaidin musfira daaxikatu mustabshira. Wejiyaalka qaarkood maalintaa way dhalaali, way macnaa waxaa weeye way qosli, waxay macnaa waxa la siinhayo ee wanaagga Ilahay agtiisa. Wajazaahum bimaa sabaruu jannata wa xariira. Jannada waxaa lagu siiyey abaalmarin ay muteen sabirkii ay ku sabreen daacada Ilaahay, awaamirta Ilaahay ay qaateen. Janna la geeyey, dharka xariirta la yidhaahana waa loo xidhay, waana loogu goglay sariiraha ay ku jifaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, innaa annagu actadnaa waan u diyaarinay lilkaafiriina kuwa gaalada salaasilan silsiladaan u diyaarinay, iyo waaqlaalan katiinado, iyo wa saciiran naarta saciire la yidhaaho. Ina alabraara kuwa akhyaartaa yashrabuuna way cabbaayaan min kaasin weel buuxa oo macnaa khamraa kaana uu ahaaday misaajuhaa. Khamrada waan mari doonaa. Markaad rabta inay yaro kululaato, waxoogaa nishaad ay yeelato, kulayla, zanjabiil ama tangawusi baa lagu dari, waan mari doonaa. Markaad rabta inay qabowdana kaafuur baa lagu dari. Wa misaajuhaa waxaa lagu daray kaafuuran, geedka kaafuur la yidhaaho, caynan il weeye, yashrabu ay cabbi doonaan bihaa isha cibaadullaahi Ilaahay addoommadiisu, yufajiruunahaa xaalay dhambanayaan tafjiiran dhambal, meeshay rabaan bay u jeexinayaan. Yuufuuna way oofiyaan binadri wixii ay ballan oo ay galeen nadara, nadarkay qaadeen. Wayakhaafuuna way ka cabsanayaan yowman maalin kaana uu ahaaday sharuhu sharkiisu mustadiiran ay muntashiran mid faafay u ahdo. Wayudcimuuna way quudiyaan addacaama dacaamka calaa xubbihi maca xubbihi jacaylkiisa lala qabo, miskiinan bay quudiyaan, wayatiiman agoon bay quudiyaan, waasiiran mid la qafaashay oo la qabsaday ama la xidhay bay quudiyaan. Yaquuluuna xaalay leeyihiin, innamaa nudcimukum waan idin quudinaynaa liwajhi illaahi Ilaahay wejigiisa daraaddii, laa nuriidu ma rabno minkum idinka jazaa'an abaal marin walaa shakuuran mahad celin. Innaa annagu nakhaafu waan ka cabsanaynaa min rabbinaa rabbigannaga yowman maalin cabuusan oo cidhiidhi ah qamdariiran dheerar badan. Fawaqaahum Allaahu Ilaahay baa ka ilaaliyey shara dalika alyowm, maalintaa iyadaa dhibka jira Allah ka ilaaliyey. Walaqaahum wuxuu siiyey nadratan dhalaal iyo wa suruuran farax. Wajazaahum waa abaalmariyey bimaa sabaruu waxay sabreen jannatan janno iyo wa xariiran dharka xariirta la yidhaaho. Muttaki'iina xaalay yihiin kuwii dangiiga fiihaa jannada dhexdeeda cala alaraa'iki sariiro korkood. Laa yarawna ma arkaan fiihaa jannada dhexdeeda shamsan kulayl walaa zamhariiran qabow midna ma arkaan. Wadaaniyatan midda weeye calayhim korkooda dilaaluhaa geedaheeda harkoodu. Wadullilad waa la saaray quduufuhaa gurashadeeda, macnaha waxaa weeye macnaha midhaha ku yaalla inay gurtaan tadliilan fudaydin. Ilaahay subxana wa tacaala wuu fudaydiyey, wuu sahlay wey. Wayudaafu waxaa lala wareegi calayhim korkooda biaaniyatin weelal oo min fidlatin fidla laga hagaajiyey iyo wa akwaabin koobab kaanad ahaatay qawaariira qururado, ma qururad caadi ah maya, qawaariira qururada oo min fidlatin fidla ah, qadaruhaa la qiyaasay, la jaangooyey, si fiican loo hagaajiyey taqdiiran jaangooyn. Wayusqawna waa la waraabin fiiha jannada dhexdeeda ka'san weel baa la waraabin buuxa kaana uu ahaaday misaajuhaa waxaa lagu daree lagu kulayliyey zanjabiilan baasa zanjabiisha la yidhaaho Ama tangawusi, waxaa dooniba dhe. Caynan il weeye, ma iyadana ma weel lasoo dari baa? Maya, caynan il weeye, fiihaa jannada dhexdeeda, tusamaa waxaa lagu magacaabaa salsabiilan, tii qulqulaysay ee socotay, ishii daadana macnaa il qulqulaysa wey. Macnaa salsabiil waxaa loogu magacaabay lixaddati jaryiha baa la yidhaha, macnaa xoogga ay u qulqulaysa isha iyada ee aad u xoog badan, saasaa salsabiil loo yidhi. Wayaduufu waxaa wareegi calayhim korkooda wildaanun wiilal mukhalladuuna la waariyey. Idaa ra'aytahum markaad aragto, xasibtahum waxaad u malmayn lu'lu'an jawhar manfuuran la firdhiyey, arrada lagu sii daayay, dhalaalka iyo quruxda ka muuqda. Waidaa ra'ayta haddaad aragto tama meesha, ra'ayta waxaad aragtay nimcan nimco iyo wa mulkan boqortooyo oo tii ilaahi ah, kabiiran oo weyn. Caaliyahum iyaga maryaha kor ka saaran hiyaabun dhar weeye, sundusun oo jilicsan, khudrun oo cagaaran, iyo wa istabraqun xariirta mideeda aad adag, xariirta midda adag, kootiyada iyo dharka kore ee korka laga xidho macnaa waxa jidhka la xidhiidha sida funaanadaha iyo khamiisyada iyo macnaha waxaa weeye waa dhar xariira oo aad u jilicsan. Waxulluu waa la qurxiyey asaawira, macnaha waxaa jinjimo oo min fidatin dahaba. Qoladan waa qoladii kitaabka midigta laga siiyey, laakiin almuqarabuuna asaawira min dahabi baan soo maray, waxaa lagu qurxiyey kuwa iyaga jinjimo dahaba. Laakiin kuwa hadda la leeyahay asaawira min fida, macnaha waxaa lagu qurxiyey jinjimo fidla ah, waa qoladii kitaabka midigta laga siiyey. Laakiin almuqarabuuna ina dadku saddex qaybood buu kacaasay. Qaybtii ugu horreysay jannada markay galaan waxyaalaha lagu qurxinay waxaa ka mid a asaawira min dahab, dahab baa lagu qurxinay. Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay wasaqaahum wuu waraabiyey rabbuhum rabbigood sharaaban, macnaa sharaab buu waraabiyey dahuuran oo nadiifa. Ina haadaa kan yukaana ahaaday lakum idinka, ina haadaa kan, ina haadaa kanu kaana uu ahaaday lakum idinka jazaan abaalmarin, wa kaana wuxuu ahaaday sacyukum idinka camalkiinu mashkuuran mid la mahadiyo. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay dadka jannada galaan way iswada fiirinhayaan. Maxaa leeyahy nin jannada ku jira qadaadkiisa weligaa ma arkaysa, intan kama arkaysa adiga. Bal Ilahay siduu jannada u abuuray adiga wax Ilahay baa garan kara. Maxaa dadkoo dhan calal araa'iki yanduruuna, dadka macnaha waxaa weye dadka jannada joogoo dhan way isfiiriyaan, sariiro korkeeda iyagoo ku dagiga meeshaa iyadaana laga sheekaystaa. Labada shay ee adduunka dadka dhibta labadaba ma yaallaan jannada. Maxay yihiin? Mid waa kaloo hadda kulaylkaan u joogi laanahay oo qorrax baa nafta naga qaaday, waa kulayl. Kuwa naga sii daran baa jiro cadaabba ku jiraan oo dihi oo 40 macnaa 40 minus 40 degree barafkooda uu marahayo oo barafba ku nool, waa cadaab. Qabowgu waa cadaab hadduu bato, kulaylkuna waa cadaab. Jannada ma yaallaan, kulaylla ma yaallo, hawa muctadila waaye, hawa macnaa caadi ah oo ruuxa bini aadamka kulaylna uusan dareemaynin, qabowna uusan dareemaynin yaa jannada taalla. Waxaa yaalloo kale walaale, harkeedu waa wax kuu dhow adiga, hooskeedu adug macnaa kuu dhow yahay, hoos geed iska baxay ma aha, waa wax lagugu talagalay adiga. Midhaheedu way lalmadaano adoo sariirtaada ku fadhiyaad rucubta goosani. Cinab haddaad rabto, timir haddaad rabto, cambaha, macnaa wax alla waxaad rabto waxaad u kici ood adiga u soo wareegi maahe, laantaa kuugu imani sariirta aad ku fadhido meesha iyadaad ka goosani. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weeye ma intaa keli yaaba jirta? Maya, weelal buuxana waa lagula dhex wareego. Intaa wiilal yaryar oo Ilaahay uu jannada ku beeray baa meesha tuman oo aad moodaysa jawhar la firdhiyey. Kuwa iyagaana weelal bay kula dhex wareegahayaan. Waxaa weeye shayga markay kuu keenaan saa u fiirsa, kan waaba kaan haddaa ay cunaad dhihi, midabku isaga yahay dhadhami baa lagu dhihi. Horta markaad cunayso isku nooc ma ahe. Dadka bini aadamka laba shay baa kharibay adduunka: shahwatulbadri wax la yidhaah iyo shahwatulfarji. Shahwatulbadri waxaa weeye maxaan cunaa, xaggeen seexdaa, maxaan xidhaa. Macnaha waxaa weeye intaa markii la isugu taakado waxoogaa isugu ka hagaagaan, calool dharagtay uma seexatee, qalbigaaga wax kusoo dhici kara muxuu yahay? Naag, islaam baan u baahnay, gabadhaan guursada yaan u baahnay. Waa shayga labaad ee ruuxa bini aadamka qalbigiisa kusoo dhaco. War labadii oo iskar fadhida oon qaraabo kugu fadhida, naagta haddaad guursada subaxda dambiil baa adigana ku daba taalla, waa inaad biil bixisaa. Meel aan biil lagu bixinin baa jirta walaalayaal, waxaad rabto oo dhan aad ka heli. Islaanta hadda aad guursatay way kugu dabci xumaanay, qaraabo badanna waa kaa galay. Mar labaad haddaad waxaa weeye nin wax furayna tacabkiisa raadkiisa ku noqon baa horey loo yihi, raadkaagii baad ku noqoni. War guurku soo kii dhibka badnaa waxaan ogaa kharash iga baxay maaha, ma haddana tukada abaabuli karaa tan xuntaa una iska ag fadhiyo. Macnaha dhibka ka jira wax xunba ma yaalla jannada. Naag kugu xumaan ma jiro, Hal maalina ruux aad u cadhooto jannada jooga maba jiraba. Qilli ma yaallo, xiqdi ma yaallo. Kow, waad aragtay midhihii baa carriga ka batay. 70 ruux dad quwadooda ka badan quwada ay wax ku cunaan baa lagu siiyey ood keligaa leedahay. Waad cuntay 70 nin quwada ay leeyihiin oo shahwaa tuka badan baad leedahay. Wixii aad ku gudan lahayd oo gabdho yaryar baa ku ag taagan yihiin. Duqdii aad isku agabowdeen ee jannada aad isla gasheen ee haddii markii meelaha joogtay ama madoobaydba ama wax kale si ahayd ama naafa ahayd ama si kale ama ilkiga ka daateen ama duqowdeed lahayd, waa habar lugteeda la sii daayey, gabadh yaroo muudhmuudhe iyadoo laga soo dhigay. Muudhmuudhe ma taqaanaan? War muudhmuudhe ma taqaanaan? Ruux markuu xuub siibto maxaa la dhahaa? Wuxuu markuu xuub siibto, weligaa weligaa xoolo ma raacday? Adi baadiye ma xoolo ma ku raacday? Haa. Geed ma timid laan ma aragtay quruxsan oo ul laga dhigan karo oo aan kurtum ku olin? Ma tiri laantan gooso? Macnaha kabtay ka baxday iyo meesha laga jarahayo wax u dhexeeyo kurtunood ka goyni male. Waa muudhmuudhi. Muudhmuudhi waxaa la yidhaahaa gabdho muudhmuudhi oon wax qashin ah iyo wax saaran caado kuma dhacdo oo ma dhasho oo balaayo ma oo waa bikaara subax walba oo yar yar oo Ilaahay adiga u abuuray. Habartaadii baaba laga soo dhig hadday kugu madoobayd oy balaayo ahayd abeese oo meesha fadhida, gabadh yar waxaa laga soo dhigay guduudkeeda aad la yaabi, quruxdii xawralciintaa la soo siiyey. Hadday ilig lahayd waa ilig ma jannada. Haddaan hadda dhahno jiis janno ma galo, waa run, nin jiisa jannada Ilaahay ma galo. Macnaha waxaa weeye isagoo jiisa jannada lama geynayo, lugtii baa loo hagaajini, dadkii kaloo caadiga ka midkaa isagoo abuu jannada geli. Hadduu ilaa ishii baa loo hagaajini. Hidda waxyaalaha la isku caayo, tuurre iyo jiis iyo heblaay, magacyada dadka looga, walaa talbisuu bilalqaabi bi'sa alismu lfusuuq, magaca xun ha isugu yeedhin uu yidhi. War ninka tuurtaba isagaa isu yeelay, ma isagaa isha istiray, isagaa naafa iska dhigay. Adeer, waxaa isagaa ruuxa biniaadamka ha ugu yeedhin. Ilaahayga adiga kaama jecla, Ilaahayga isaga saa ka dhigay. Waxaa la rabaa ruuxu wuxuu ogol yahaa loogu yeedhaa mooye. Nabiga way weydiiyeen, waxay dhaheen rasuulka Ilaah tilmaanta aan ku sheegay hadduuba yahayna, hadduu leeyahay tilmaanta aad ku leedahay waad xamatay buu yidhi, hadduusan lahaynna waabaad ku been abuuratay buu yidhi. Lama rabo ruuxa biniaadamka waxa ceebtiisa inaad sheegto. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay meesha iyada waxaa lala wareegahayaa weelal laga hagaajiyey bahasha fidlada la yidhaaha oo si fiican loo qiyaasay. Weelka waxaa weeye waxaa lagu waraabinayaa khamra. Tii hore waxaan soo marray in lagu qaboojinaya kaafuur, tanna waxaa lagu kulaylinayaa zanjabiil ama tangawsi. Macnaha waxaa weeye marka ma weelba maya, caynan weeyaba, waaba il qulqulaysa oo hoostaada mari oo intaad adiga kugu filan eed adigoo ogtahay inaad cabbi karto aad iska darsani. Ishaa iyadaa nooca ay tahay Ilaahay subxaana wa tacala gar. Khamradaasu khamrada lagu soo celcelinayo khamrada meesha taallay maaha, tan waa qurun. Waxay culamada qaar qabaan ninka middan ka dhargay taa waxba lagama siinayo fiican. Qur-aanka waxaa khamrada waxaa la rabaa taas taad ka qaybgeli lahayd dadaal badan bay u baahan tahay. Waxaa jooga wiilal yar yar oo jannada ka shaqeeyaan ood moodi jawhar la firdhiyey. Meeshaa ninka taga nimco badan baa taalla, boqortooyadii Ilaahay muuqaalkeedaa taalla. Haddii cuntadii laga hadlay, sariirtiina laga hadlay, sariirta maxaa lagu goglay? Ma dhufay baa lagu goglay? Iyo waxaan hadda sariiraha la saartay maxaa busto xun miyaa kuu saaran oo sakaraada? Ma maraa kuu saaran yaroo macnaha waxaa waye baati la dildillaaciya? Maya, waa ka maryaha meesha lagu goglaayay. Caleyh caaliyahum thiyaabun, marada adiga lagu xidhayo wixii dadka mu'miniinta xaaraanta ka ahaa oo ragga ah, dharka xariirta la raggu inay adduunyada ku xidhaan waa ka xaaraan, laakiin jannada sariirahaba loogu goglay, iyagiina waa loo xidhi. Qaarna way isku qurxinayaan oo qaarka korka laga xidhay sida kootiyadoo kale iyo aan korka ka gadan, qaarna waa kuwa jidhkaaga ku dhegan ee looga dhexayno fulaanadaha iyo qamiisyada iyo kuwa iyaga ana waa kuwa jilicsan, kuwa kor saara isku qurxina waa kuwa yaro adag. Waxaan haweenku ay isku qurxiyaan oo dahabka iyo waxa loo ogol yahay adduunyada, ragga marka meesha waa lagu qurxin. Waxullu asaawira min fidla. Haddaad tahay qoladii kitaabkooda midigta laga siiyey, jinjibaa lagu xidhi, intanoo dhan hal fidla oo dhalaalaysaa lagugu xidhi, intanoo dhanna lagugu xidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wasaqaahum rabbuhum sharaaban tahuuran. Ilaahay wuxuu siiyey ana kuwa iyaga wax la cabo oo nadiifa oon wasaq lahayn oon jeermis lahayn yaa lagu siinaya. War waxaa la dhahayaa camalkii aad la timaadeen wuxuu noqday camal ana abaalkan waxaad ku mudateen camalkii aad la timaadeen, camalkiinuna wuxuu ahaa wax la mahadiyuu ahaa, maxaa yeelay meeshan uba idin keenay. Kuluu washrabuu hanii'an bimaa aslaftum fi alayaami alkhaaliya. War cuna oo cabba wixii aad ayaamihii soo tegay soo shaqaysateen, maanta idin hor yaallaan goosashadeedii, wax alla waxaad rabtaanna cuna.
Wax alla waxaad rabtaanna cabba. Macnaa jannada waxaa yaalla maa laa caynun ra'ad walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar wey. Waa waxayna indha arag, dhigana maqal, qalbi bini aadanna walaalayaal aan kusoo dhici karinba. Meesha iyadaa shaqay u baahan tahay iyo dadaal fara badan, soo jeed fara badan, akhris fara badan, gacantoo dabciso oo aad dadka masaakiinta ah ka warqabto, masaajidda ood dhismadooda ka qayb qaadato, dugsiyada qur-aankood dhisto, macallimiinta dugsigood dhaqaalayso, macnaha madrasooyinkood caawiso. Waxyaalahaasay u baahan tahay waxa lagu gaaro. Maxaa yeelay diinta Ilaahay, in tansurullaha yansurukum. War Ilaahay haddaad u gargaartaan, Ilahay xoola ii raac kuma leh, diintayda u gargaar weeye, garab u noqo. Haddaad garab u noqoto, anaa garab kuu noqone. Muttakiina kuwii dagiiga weeye, fiihaa jannada dhexdeeda, cala alaraa'iki sariira korkood. Laa yarawna ma arkaan, fiihaa jannada dhexdeeda, shamsan qorax, walaa zamhariiran qabow. Wadaaniyatan midii uu dhow yahay weeye, calayhim korkooda, dilaaluhaa hadharhkeedu. Wadullilad waa la sahlay, quduufuhaa midhaha ku yaalla gurashadooda, tadliilan fudaydin. Wayudaafu waa la wareegi, calayhim korkooda, biaaniyatin weelal oo min fidlatin fidlaa iyo wa akwaabin koobab, kaanad ahaatay qawaariira qururado, qawaariira ahaatay, waad ka bedeli, qawaariira ahaatay oo min fidlatin fidlaa, qadaruhaa la gooyey, la qiyaasay, taqdiiran qiyaas. Wayusqawna waa la waraabin, fiiha jannada dhexdeeda, ka'san weel, kaana uu ahaaday misaajuhaa waxaa lagu daray zanjabiilan. Macnaha waxaa weeye geedka zanjabiisha la yidhaah ayaa lagu kuleyliyey. Caynan il weeye, waad ka bedeli, fiihaa isha dhexdeeda, fiihaa isha dhexdeeda, macnaha waxaa weeye oo jannada dhexdeeda ahday. Tusamaa waxaa lagu magacaabaa salsabiilan, midii aad u qulqulaysay, ishii qulqulaysay aan kala go'aynin. Wayaduufu waxaa wareegi, calayhim korkooda, wildaanun wiilal, mukhalladuuna la waariyey. Idaa ra'aytahum markaad aragto, xasibtahum waxaad u malayn, lulu'an jawhar manhuuran la firdhiyey. Waidaa ra'ayta haddaad aragto, hama meesha, ra'ayta waxaad aragtay, naciiman nimco iyo wa mulkan boqortooyo oo tii Ilaahaya, kabiiran oo weyn. Caaliyahum iyaga korkooda, hiyaabun dharbaa, sundusin oo jilicsan, khudrin oo cagaaran, iyo wa istabraqun mid adag. Waxulluu waa la qurxiyey, asaawira jinjimo oo min fidatin fidlaa. Wasaqaahum waa waraabiyey, rabbuhum rabbigood, sharaaban sharaab buu waraabiyey, dahuuran nadiifa, jeermis iyo balaayo ayna ku jirin. Ina haadaaka kaana wuu ahaaday, kaana lakum idinka jazaa'an abaalmarin, wa kaana wuu ahaaday, sacyukum idinka camalkiinu, mashkuuran mid la mahadiyo. Inaa anagu naxnu annagaa nazalnaa soo dejinnay, alqur'aana qur-aankii, tanziilan dejin. Ee fasbir sabir, lixukmi rabbika rabbiga xukumkiisa, walaa tudic ha adeecin, minhum iyaga, aathiman mid dembaabay, aw kafuuran kufri badane. Wadkur xus, isma rabbika rabbiga macnaa magaciisa, bukratan aroortii iyo waasiilan galabtii. Wa min alleyli ilaahi fasjud u sujuud lahu lilaahi, wasabbixu tasbiixso, macnaa tuko, leylan habeen, dawiilan oo dheer. Ina haaulaa'i kuwanu yuxibuuna way jecel yihiin, alcaajila midii degdegayso adduunyaha, wayadaruuna way ka tagaan, waraa'ahum gadaashooda, yowman maalin, haqiilan culus. Naxnu annagaa khalaqnaahum abuuray, washadadnaa xoojinnay, asrahum iyaga abuuristooda annagaa wax ka dhignay. Waidaa shiinaa haddaan doonno, badalnaa waan bedelaynaa, amhaalahum iyaga kuwa la mida, tabdiilan bedel. Ina haadihi tantada oo suuraddana tadkiratun waana weeye. Faman shaaa ninkii doona, ittakhada wuu yeelani, ilaa rabbihi rabbigii, sabiilan waddo. Wamaa tashaa'uuna mana doonaysaan, ilaa an yashaaa Allah ilaahay inuu doono mooyeen. In Allaha ilaahay kaana wuu ahaaday wuuna ahaan doonaa, caliiman allihii og weeye addoommadiisu waxay suubinhayaan, xakiiman allihii xugum iyo maamul wanaagsan weeye. Yudkhilu wuu geliyaa, man yashaau ninkuu doono, biraxmatihi fii raxmatihi naxariistiisa. Waalaalimiina kuwa Ilaahay amarkiisa diiday, xadgudbeen, qaswadayaasha ahaa, acadda wuxuu u diyaariyey, lahum iyaga, cadaaban cadaabku aliiman daran. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay kitaabkan qur-aankaa annagaa soo dejinnay ee fasbir lixukmi rabbika kamaa macnaa kamaa akramtuka maa unzilta, sida laguu karaameeyey waxa lagugu soo dejiyey, fasbir calaa qadaa'ihi wa qadarihi, qadaha Ilaahay iyo qadarkiisa ku sabir baa la yidhi. Nin iyaga ka mid oo dembaabay hadalkiisa ha raacin, iyo nin gaaloobayba oon amarka Ilaahay qaadanin waxa uu sheegahayo dhegtaa bilig ha u siinin. Ilaahay xus baa lagu yidhi. Ilaahay baa kaa yar, fa ina Allaha yacsimuka min annaas. Falithmu waxaa la yidhaha faajirka, ninka hadalkiisa faajirka macnaha hadal ha xun ku hadla ama kaafirna waxaa la yidhahaa ninka qalbigiisu uusan iimaanba laga helin. Labadaaba hadalkooda ha dhegaysanin. Ilaahay magaciisa xus baa la yidhi aroortii iyo galabtii, awala nahaari wa aakhirahu weye, maalinta niskeeda hore Iyo niskeeda dambeba Ilaahay xus. Habeenkiina Ilaahay u sujuud. Macnaa sujuudu min tacbiiri ljuzi wa iraadati lkulli wey. Sujuudu salaaday ka mid tahay, salaada tukaa lagu wadaa. Ilaahay subxaana wa tacaala in badan u tuko. Wa min alleyli fatahajid bihi naafilatan laka. Macnaa habeenkii salaatuleylka la ima oo tuko. Salaatuleylka nabigu fii Ramadaan wa fii kayri Ramadaan 11 ragcadood buu tukan jiray, macnaa inta Ramadaanka iyo Ramadaan la'aanba. Laakiin habeenkii haddaad witirka haddaad tukato, taraawiixda sideedda ragcadood ee dambe haddaad sideedda hore haddaad tukato, sideed macnaa waxaa weeye 11 ragcadood witirkaad la tukan kartaa. Haddaad macnaa waxaa weeye 11 ragcadood la tukato taraawiixda, tahajudkana inaad ka qayb gasho aad rabto, sideed ragcadood baa tukana, witir lama iman kartid. Salaatu leyli mathna mathna buu yidhi nabigu. Salaada habeenku waa laba laba, witir hal maru galaa, laba koor witir lama tukan karo. Tii horaan witir la tukaday, ta dambana witir baan la tukani, ma dhici karto. Ama ta hore witirka gal ama ta dambe gal. Haddaadan yeeli karin inaad labadaba tukato, taraawiixda dhammaystiro oo iska galbo. Haddaad taraawiixda aad leedahay habeenku markuu kala badh noqdaad jeclahay inaad soo kacana, taraawiixda ha tukanina, iska tage. Tahajudka markii loo soo kaco tahajudka tuko. Ta labaad, tahajudka markii bilowdo, habeen baa ka dhiman baan filahayaa. Tahajudka markuu bilowdo, makarafoonada bannaanka ha furina. Dadka mas-uulka masaajidda ka ama macnaha dadka waxaa jira qaar pressure qaboo nixi oo naftaba ka bixi karto. Ilmo yar yar baa sasi kara markay makarafoonada 200 oo makarafoon oo magaalada ku yaalla markii la furo. Waxan waa cibaado, waa sir baynaka wa bayna rabbika, adiga iyo Ilahay idiin dhexaysa. Waa cibaadada uu nabigu la dhuuntayba, saxaabadu intay kusoo urureen buu ka dhuuntay oo gurigiisa ka galay. Cibaadada iyadaa waxaa la rabaa waa codsiga ruuxa bini aadamka markuu ugu dhow yahay wuxuu sheegay in Ilaahay ka aqbalo. Marka waxaa weye makarafoonada bannaanka maxaad u furay? Inta masaajidka timid baa la rabaa inay isdhegaystaan. Makarafoonka kan gudaha fur, kan bannaanka ha furin. Maxaa yeelay dadka in la dhiba lama rabo, Ilahay ummadiisa in la dhiba lama ogolo. Marka Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ana waxaa weeye idinka waxaad jeceshihiin nolosha adduunyada, maalin aad u culus oo maalin qiyaame la yaana farahaad ka qaadeen. Naxnu khalaqnaakum washadadnaa asrakum, annagaa idin abuuray, abuuristiinana xoojinay. Haddaan rabno intaan idin baabi'ino meesha idinka qaadno, yaan kuwo kaloo idinkoo kalea keenaynaa. In yasha yudhibkum wayaati biaakhariin. Maanaa Ilahay in yasha yudhibkum ayuha annaas, wardad yahow, intuu Ilaahay meesha idinka kaxeeyo yaa kuwo kaloo amarka Ilaahay qaatuu keeni karaa. In yasha yudhibkum wayaati bikhalqin jadiidin wamaa dalika cala Allahi bicasiis. Ilahay kumaadka arrintaa iyada. Qur-aankan ama suuraddan hadda aan soo aqrinay waa waano. Faman shaa ittakhada ilaa rabbihi sabiilan. Ninka raba Ilaahay xidhiidh wanaagsan hala yeesho, oo waa maxay? Waa ninka kitaabka Qur-aankaa raacay. Wamaa tashaa'uuna ilaa yashaa, Ilaahay inuu doono mooyeen idinka waxba dooni kartaan Ilaahay. Laakiin waxaa la rabaa, Ilaahay baa sidan ii gartay lama rabo. Waxaa hadhihin, waxaa dahdaa: Ilaahay i hanuuni, Ilaahu dariiqa toosan igu hanuuni, Ilaahu khaatimada ii suubi, Ilaahu daruubta iyo waxa naf iyo shaydaan Ilaahu iiga kaalmee. Nafta haddaan lagaa qabanin ama lagula qabanin waa wax dhib badan. Haddaan Ilaahay kaa qabanin ama Ilaahay uusan kula qabanin oo adiga iyo nafta dhexdiinna ay noqoto, adeer karkaarkay ku weydaanin, naar bay ku geyni. Marka waxaa la rabaa inaad mar walba dhahdo: Ilaahay iga qabo tan, Ilaahu shaydaan iga qabo, Ilaahu khaatumada ii suubi, Ilaahayow jidka wanaagsan igu horda, Ilaahu iimaan iyo islaamnimo igu sug, Ilaahayow macnaa waxaa weeye adduunyada hamiga adduunyada macnaa ha ka dhigin hamigayga iyo xooggayga oo dhan adduunyaha ka dhigin, Ilaahu diinta masiibaha iga gelin. Ducooyinka noocaasa la rabaa ruuxu inuu ku ducaysto si Ilaahay subxana wa tacaala uu ilaaliyo. Ina anagu naxnu annagaa nazalnaa soo dejinnay calayka korkaaga alqur'aana qur-aanka tanziilan dejin. Ee fasbir sabir lixukmi rabbika, rabbiga xukumkiisa, walaa tudic adeecin minhum iyaga aathiman mid dembaabay aw kafuuran mid kufriyey. Wadkur xus isma rabbika, rabbiga magaciisa, bukratan aroortii maalinta niskeeda hore iyo waasiilan galabtii. Wa min alleyli habeenkii fasjud sujuud lahu lilaahi u tuko weeye, wasabbixu tasbiixso. Macnaa waxaa weeye u tuko, u tasbiix. Tasbiixda salaadda way noqon kartaa, tasbiixdii caadiga ahaydna. Leylan habeen dawiilan oo dheer. Ina haaulaa'i kuwanu yuxibuuna waxay jecel yihiin alcaajila midii degdegayso adduuna, wayadaruuna way ka tagaan waraa'ahum gadaashooda yowman maalin haqiilan oo culus. Naxnu annagaa khalaqnaahum abuuray, washadadnaa xoojinay asrahum ay khalqahum abuuristooda. Waidaa shi'naa haddii aan doonno badalnaa waan bedelaynaa amhaalahum iyagoo kale tabdiila bedel. Ina haadihi suuraddanu tadkira waana weeye. Faman shaaa ninkii doona ittakhada wuu yeelan ilaa rabbihi rabbigii xaggiisa sabiilan xidhiidh iyo waddo. Wamaa tashaa'uuna mana doontaan ilaa an yashaa Allah, Ilaahay inuu doono mooyeen. In Allaha Ilaahay kaana uu ahaaday wuuna ahaan doonaa caliiman allihii og axwaashiinoo dhan, xakiiman allihii xugum iyo maamul wanaagsan. Yudkhilu wuu geliyaa man yashaa ninkuu doono Fii raxmatihi, isaga naxariistiisa. Waalaalimiina, kuwa xadgudbeen ee amarka Ilaahay diideen ee mushrikiinta ah, acadda wuxuu u diyaariyey lahum iyaga cadaaban, cadaab aliiman daran. Wallahu aclam.